Sidaa lagu wado ayaa wanaagsan, sababtoo ah runta marka la fiiriyo, reer Somaliland laba dagaal ma wada geli karaan: dagaal Etoobiya la galaan iyo dagaal Soomaaliya oo dhan inteeda madaxa madow ay la galaan. Labadaa dagaal, labadaa furumood iskuma qaabili karaan. Sidaa darteed labadaa furumood waa inay mid la heshiiyaan, xulufana la noqdaan. Ta ugu fudud ee maanta xulufada ay la noqdan karaan, innaguna waa ognahay, qof kastaana waa ogyahay, in dowladda Etoobiya lala heshiiyo, in iyada xulufo lala noqdo. Geeska Afrika waxaynu ku noolaan karnaa marka inta aynu samaysano, waayo dadka inta kale waxay doonaysaa waa nin gaas wada iyo nin mataqaana kabriidkii wada. Soomaaliyana gaaskii lagugu gubi lahaa bay diyaarisay, ina Cumar Geelena kabriidkiibuu wadaa lagugu diri lahaa. Marka istaraatiijiyad marka la fiiriyo waa sidaa weye. Ninkii shalay lahaa maalin madow bay ii tahay, maanta dee maalin cas uma noqonayso. Reer Wadanina kursiga Somaliland hadday doonayaan maanta way hayaan. Nalama dooran maanta ma oran karaan, waana la cunsurideeyey ma oran karaan, waana na neceb yahay ma oran karaan, waxa weye hoos baa laynoo eegaya ma noqon karaan, 0.5 baa noqona ma oran karaan. Wixii intaa ka dambeeya, wixii qalada yimaada, ama oday ha wado ama maaragtay xisbi ha wado ama cid kale ha wado, mas-uuliyaddeeda waa in toos loo siiyaa, waa inayna qayb ka noqdaan. Hadday shalay Muuse dhaleecaynayeen oo meel kasta u taagnaayeen, iyagana intii baa loola taagan yahay. Qaladkay galaan waxa weye waa la sheegayaa. Mashruucan odayaashan meesha socda ee dowladdan imika jirta ee 7da cisho u dhimantahana aan la socon, ta soo socotana lagala cararayo, waa in reer Wadani ay ka waramaan, in la isweydiiyo oo laga warramo weye. Saas aniga koley la tahay. Marka waan ka baxaya, waana mahadsantihiin, raalli ahaada.
Aad baad u mahadsantay, si fiican oo aanan weliba waxaan kaa su'aalo garanayn baad u gashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, kusoo dhawaaw Morisow. Maanta oo dhan sidii gaadhi dheedhi galay dee yaa iigu soo rafo.
Mee, ma soo rafanaya dee. Koley aniga dadkan oo dhan anaa kasoo wada horeeyo, haddana waan iska ixtiraamay marka.
Waad mahadsantay inaad samirkaad samirtay. Waad la socotaa topiga, labada topic kaad horreysiinaysaa?
Horta MU-gaan horreysiinayaa. Dee MU-ga waxaan u malaynayaa in dee intii uu Cabdiraxmaan uu ka yiri uun maxayday ay noogu dhan tahay. Cabdiraxmaan wuxuu u waramay wargeys kasoo baxa dalka Ingiriiska. Wargeyskaasi dee koley codkiina halkan habeen waanigii qolkiina ka daaray, dee wariyuu akhriyay. Marka waxaynu ugu noqonaaba horta taasi dee waaba anu waxaan u arkaaba in la iska jiijiidayo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dee horta wadamadu iskuma kaayasina buu yidhi, priority bay noo kala leeyihiin. Wadanka koowaadee xagga koowaad noogu jiraana waa Etoobiya buu yidhi. Dee wareysiyadiisii BBC du ka qaaday bay ka jiraan. Dee Itoobiyana waa dal aynu derisnahay, wax badan wadaagno, dhaqaale, wax kasta, hadday noqoto arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda, ciidamada, ciidan tababaridda, caafimaadka, waxbarashada, maxaaday ina siiyaan scholarshipka ugu badan ee ardaydeenu ay ka qaadato jaamacadahooda. Marka Etoobiya horta meel sare inoogu jirtaa, waana wadamada ilaa maxaa ahayday dee anigu hadda ka hor mar aan anigoo maxaa ahayday sharciga yar haysta aan inta wadankii tegey, aan passport Somalilandka aan kusoo maray, fiisa lay soo saaray, waxaan ku yimi Addis Ababaan kaga soo degay. Muxuu ahaa, waana may dhoweyn, waqti hore horey ahayd. Marka ilaa xilligaas oo dhan iyo xilli kasii horreysay ayay baasboorkeena fiisaynaysay oo dadkeena caafimaad ay ku gelayeen, waxbarasho ku gelayeen. Marka Etoobiya meel sare inoogu jirtaa. Heshiiskaasina dee xukuumaddii horena way fulin lahayd haddii Etoobiya xaggeeda diyaar uu ka yahay heshiisku. Tan cusubee timina way fulinaysaa haddii Etoobiya xaggeeda diyaar ka soo noqdo. Marka haddaba su-aasha taala waxa weeyaan, Etoobiya iyadiibaa beerka jeceliya, xaydha jeceliya qaadaysa, iyadii baan weli heshiiskan diyaar u ahayn. Haddii heshiiskan diyaar u tahay, sanad buu imika soo wareegay. Sanadkaas dhan xukuumaddii hore ee Muuse Biixiye imika dhowrka maalmood u harsan yihiin, dee qalinkay ku duugi lahayd oo wax walba way dhammayn lahayd. Laakiin Iyadaa ka dhigtay maxaaday ul ay qoladaas Soomaaliya u adeegsato. Marka heshiiskeena hadday
Yani bal hadday kaadi, siday Soomaaliya ugu adeegsanaysaa? Marka maxaa ulehe ugu jira iyadu inay deke iyadu inay yacnihii ay arrimaheeda ay doonayso
Koley ha koley iyaga wax badan baa ka dhexeeya maanta ugu dambeysay.
Marka maxay ku nangadaysaa ee Soomaaliya ay ka qaadataa Etoobiya? Bal noo sheeg.
De Etoobiya kolley Soomaaliya waxyaabo badan baa dee hadday heshiiskan Etoobiya daacad ka tahay inay dhammayso ay doonayso.
Eeg.
Mar xagga eeg madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxaad arkaysa
Meel yar baan kaa hoga tusaaleynaya in adeer, inkastoo dee anugu aanan xog badan ku haynin.
ayaan Intaa yar kuu sheegay, Muuse Biixi dhowr jeer buu sheegay, wuxuu yidhi annaga waxba dhulka nagama yaalaan buu yidhi. Hadalkaasaa inoogu dhan. Cabdiraxmaanna wuxuu ku yidhi
Laakiin eeg, innaga laftigeena waa masiirkeennii mar horeynu inaad ho ku tuurnay 60kii. Innaga laftigeennu dee maaragtay guri aynu kiraynayno maaha oo haddee baydikeeda leeyahay dee markaynu doonana intaynu is hortaagno odhanayno ama daaqad baad ka jebisay, sida guryaha loo kala kiraysto maaha. Waa masiirkii dhammaaya Somaliland baa meesha ku doogan. Innaga laftigeennu waxaan laysla maqan yahay armaa eeg shuruudaha in wax laysku hayo oo wixii laysla gorgorta, wax kastaa gorgortan iyo meel isla imaad bay ku yimaadaan iyo waqti in shuruuda laysla hayo oo shuruudaha laysla baacbaacinayo aan haddana wax laysla diidanayn, in arrimahaasi jiraan ma laga yaabaa?
Koley dee xukuumaddii hore inamay odhan waxbaa laysku hayaa. Xukuumaddii hore innaga waxayna tiri
Dee shacabka eegada, inagu dad shacaba baynu nahay. Inagu waxaa jira arrimo aynan ogaan karin, shacabka cidi usoo bandhigi karin, laakiin dee dowladdu u xil saaran tahay.
Waa run. Way dhici karaan.
Eeg, inaga cidi ina odhan mayso halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Mid
Waxaan adeeray naag halkan oo Hani Cumar laleeyaho maanta oo dhan beena waa sidiin soo qoraysay. Inaad meeshani kuma qusayso, dadka reer Somaliland bay qusaysaa. Naagta haniga Dadkana ha caay, nooga bax meesha wasaqad yahay.
U yara kaadi beelku. Marka
Morisow, Morisow.
Haye, u kaadiya dee.
Morisow, i dhegayso. Haddii iyagu Etoobiya xaggeeda uu ka socon waayo heshiisku, inagu dembi kuma lihin. Sideennii horena waynu u macaamilanina, awalba MMU-ga ka hor u macaamili jirnay. Laakiin haddaynu inagu dooranno, dowladdeenu iyo shacabkeenu dooranno inaynu maxay tahay Etoobiya ka hiilino, aynu Jabuuti iyo Soomaaliya aynu raacno.
Saddex qodob baan kugu Saddex qodob baan kuugu sababay inaan heshiiskan Somaliland ay la gashay.
Dhegayso inaadeen. Ma inaadar dhegayso horta su-aashayda eeg, inaadar horta dhegayso.
Waan fahmay dee.
Haddii ay xagga Etoobiya ka socon weyda, iyagu waxba keeni waayaan, innaga Etoobiya colaad inoogu qaadi mayso. Sidii hore aynu markii horeba MMU-ga ka hor u wada noolayna wada macaamili jirnayna waynu u wada macaamilaynaa. Waana sidaasaaba horta maxay tahay aynu dee 40 sanaba kusoo jirno, dhib weyni ma yaalo. Laakiin haddaynu innaga iminka markii Soomaaliya iyo Etoobiya isqabatay aynu Etoobiya iyo intaynu xidhno Jabuuti iyo Soomaaliya arrinkeeda raacno, diidno MMU inagu diidno, caqabadaha inaga iman karaya dhibka ka waran halkaa ka sheekee.
Haddaan kaa soo xidha caawaad yaabiya.
Haye waaye.
Mama caayi kartid. Dhabliba maanta dhan caybaad halka kusoo qoraysaa. Dowladdii aabbahaaba wase.
Haynaga daayo.
W wax uu iska kaftamaayo beelgoy u kaadi. W maxaad kala hadlaysaa?
Marka
12-kii maanta halka naga caaya noo tirinaya.
Marka heshiiskaasi
Dee maxaad kala hadlaysaa W suurkiina uu ka khasaaroobay waxa lagu
waa la iga dhex galay dee wixii hadalku ani hadalku iga kala yaacaa, laygama dhex galay, ii daaya.
W anaa warkiisa idiin sheegaya waay dhammee, anaa warkiisa idiin sheegi doona.
Waaye.
W xitaa dadka lagu yidhi Hargeysa ma soo gelaysid buu ka mid yahay, annaga warkiisa idiin
Ay, halkan markaa kolley heshiiskaasi dee meel saruu inoogu jiraa.
Waa tiimkii Ya waa tiimkii CBBC ka soco.
Heshiiskaasi meel
Dowladdii baa loo talinayaa, dowladdii dowlad baa ku qaadatay. Adiga ma kolba cid wax kuu dirsanaysa? Annaga waa naloo dirsaday.
Ama beelgubay ka ama beelgubay ka ama.
Islaamahaasaa loo dirtay dowladda ka talinaya, adiga cidna kuuma dirsan.
Haye bal aamusa dee caawo dhan waa muudhkayga gala dee hadalkii waa iga. Marka heshiiskaas MU-ga waxaan kuu sheegayaa foodcaday, innaga mar walba xaggeena waa ka diyaar. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi dee heshiiskaas waxyaabo yaryaroo aanu aragnay inay qaladaad ku jiraan, haddii aanu aragno waanu sixi doonaa, dubisaxid baanu samayn doonaa. Cabdiraxmaanna dee intaanu xilka qaban, siduu wargeysku uu sheegay, dee waxay isku arkeen wasiire ka mida dowladda Etoobiya ayaad sababo ku kulmeen. Marka dee heshiiskaana way ka wada hadleen oo Cabdiraxmaanna waa fulinayaa buu yidhi heshiiskaas. Kolley marka heshiiskaasi xagga Somaliland ama xukuumaddii hore ahaata ama xukuumaddan cusub ee imika timi ee Somaliland ee maalmaha yar u dhimayin dhaarta, labaduba diyaar bay u yihiin inay fuliyaan.
Itoobiyana waa dalka ugu dheere, xuduudka ugu dheer aynu wadaagno. Etoobiya waa dalkii markii diyaaradaha iyo wax walba laynala dhacayay ina soo dhaweysay. Haddaba arrinta Jabuuti baanu imanayaa. Marka Etoobiya halkaasaan uga tegayaa iyo MU-ga. MU-gu mar walba waa la fulinayaa. Arrinta Jabuuti baanu imanayaa. Horta Jabuuti maxay ahayday, waynu ognahay inay cadowgeena tahay koowaad. Jabuuti waxay naga soo galaa ma jiro. Jabuuti waa dalkii tiri maalintii heshiiskan la galay. Midda koowaad dee Jabuuti dhaqaalaynu isku haynaa. Marka dalka dhaqaale isku haysana ma heshiinaysaan weligiin. Marka kuley Jabuuti arrimo dhaqaale isku haynaa. Dee dhaqaalahaasna hadday Jabuuti kama tanaasuleyso, inaguna inaynu dekadaheena iyo waddankeena aynu horumarinayn doonaynaa. Marka koley waan kala dooran doonaa.
Bal yarasugu waan kaaga baxaya inaad eray.
Wax iga soo horreeya meesha saaran ma jiro.
Bal waan ka baxaya.
Marmuudka gala heedhaha.
Arrinta oday Arrinta odaynimaday noqotay. Haddaad sheekadii hore wax ka bedeli weydaan oday odaygan ku wadaan, dee annaga oday aan odaygayga hayno noo iman maayo. Xataa cashuurta odayaashu ha soo doonaan. Dee annagu odayaal ma fahmina. Dee waxa weeye Bari haddaad odayaal u dirto, waxaan doonaan ana samaynaya, shaqo kuma lihi, waxa mana ictiraafsanin mana
Waa sida.
Huduushay, su'aal yar baan weydiinayaaye.
aqbalana waxaan wadaan.
Inaa naga daa huduushka taa hadalkaa topiga dheeraanaya, dad baa wallahi diyaaray.
Waan ka baxaya siyeeda hadalka dadka.
Mayna hal su'aal weydiiyo. Maadaamay war keento, feker keentay.
War horta haddaan la boobin qolkaagan.
War keento, feker keentay, su'aal weydiiyo.
Nin baa kaa horreeya sug.
May ma saarnaba qof iga horreeya meesha.
Inaan wallahi wuu saaran yahay, wuu kaa horreeya.
Marse wadaale Sugin adeer, sugin adeer.
Wallahi qof
Inaan fool caday naga daa, waxba ha nagu weydiina, dad badan baad sugaya ee.
Haye haye waaye.
Ha. En waayay en if Morrison waan ku siinaya, soo bax Engineer Cabdow.
Cabdo iminku yimibe.
Muu odhan, muu odhan mar hore.
War qof kalaa saarnaa meesha marka saarna.
Maya, wuu saaraa, wuu saaraa.
Morris u yara
Injineer Cabdi anaa kasoo horreeya, anna ma hadla.
Wareedhi kamaad soo horreynaa mar dambe.
Qaban soo gaabinaya Maxamed
Anigu waxaan qabaaba anigu waxaan qabaaba aan caadi ula dagaalana baan qabaa. Dadka noocan aan la dagaalano, qoryaa qaadan aan qabaaba wallaahi.
Ma waynu dadka xarabada laa waynu la dagaalamayna. Hadal Cabdi oo waynu la dagaalamayna.
Wallaahi bilaahi tallaahi, caadi in loola dagaalamo loo ogolaan bayna xafiiska yimaadaan weeye, waxna wada afduubaya ee xanuunsan.
Aniga horta Aniga horta waxaan aaminsanahay
Balse dad cadiifadaysanaysa u caytamaya in la hadda eeg, dad cadiifadaysan caytamaya, dagaalamaya, waxay doonaya aan la garanayn, dadkii afduubaya. Iminka bal Jabuuti maxay ka dooneen? Way isla siyaasiyan yihiin.
Intaa waynu soo noqonaynaa, waynu soo noqonaynaa huduushay.
Huduushay, su-aashaydii baan boobaya ayay dhegeyso huduushay.
Yara sug aan aan qaybsano.
Huduushay, inay xoog ku Itoobiya inay xoog ku timaado iyo inaynu xal kula heshiino, keebaa markaa Somaliland u dara?
Xal inaynu kula heshiino, intaynu dhiman lahayn inaynu xal kula heshiinaynu siyaasadda wax adduunka markhaatiga kula heshiinaa fiican.
Hadalku inaga dadka aynu isa siino hadalka, please.
Hadalka aan is siin waxaan rabay horta waa mahadsantihiin. Arrinka horta Jabuuti hadalku dee haddii qof yidhahdo lagama hormaray ee huduush baa mataqa dhammaysay. Sidaa ay qabta ayaan qabaa anigu. Kulley waxba kuma darayo. Waxaan u malaya si ka qurux badanna cid uga hadli mayso, markaa saasaan ku daynaya. Arrintan odayaasha la diray anigu runtii shaki weyn bay igu abuurtay. Sababta shaki igu abuurtayna waa laba arrimood. Waa midda koowaad, dowladdii hore way tegaysaa, tii cusbaydna maysan imaanin. Marka wadahadal la gelayo oo odayaal ay wadahadal gelayaanna, waxay u baahan tahay istaraatiijiyad, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay qorshe wadahadalkii lagu gelayo in laga sii heshiisiyo. Oo haddii dowladdii iyo odayaasha ay wada socdaan, iyagoo qorshe ku wada socda ay wixii bilaabaan, wixii markaa dhammaadkoodii iyo wadahadalkii dhammaadkoodii iyo ka warhayntiisii baa meel gelaysa. Anigu marka waxay ila tahay odayaashan imika la diray laba arrimood ayay qayb noqonayaan: in rabshadaha iyo dagaalada meesha socday ay mas-uuliyaddooda hore lahaayeen, oo iyaku dagaalkaa socitaankiisa iyo rabshada dagaalkaa inay qayb ka ahaayeen, saa darteed ay qoladaa kale heshiis kula ahaayeen. Iminkana istaada markaynu demiya nidhaahnana demiya. Waa qodobku, waa arrinta koowaad weeye. Arrinta labaadna waxay noqon kartaa waxa weeye imika laftigeeda doorashadii imika dhacday ee xisbiga Wadani ku soo baxay in aan la filaynin, oo odayaashan iyo daday la shaqeeyaan iyo dadkii dagaaladan bariga waday oo dhan in aysa doorashadaa aysa.